Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halkan aad nagala socotaani amaba aad daawanaysaani waa Haboon Season 2. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay, ha illow inaad muuqaalka like saarto, aad halkan subscribe saarato. Waxaan kusoo geliya haddaad halkan subscribe saaratid muuqaaladan halkan soo gelino oo la xiriira filimka Haboon iyo guud ahaan muuqaalada ugu dambeysay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in Jamaal oo ah actorka ugu weyn ee filimka uu ka bixi doono filimka guud ahaan tiisba, isla markaasina aan dib dambe loogu arki doonin filimka. Haddaba sababta ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, fadlan muuqaalka like saara, qof walbana fikirkiisa ha kasoo dhiibto. Ma jeclaan lahayd in Jamaal uu kusii jiro filimka mise waxaad jeclaan lahayd inuu ka baxo? Haddaba waxaa la aaminsan yahay, sida aanu xogo hoose ku helnay, in Jamaal uu filimka guud ahaanba isaga bixi doono. Sababta ugu weyn ee uu Jamaal filimka uga bixi doono waxaa la aaminsan yahay inay tahay in Jamaal oo ku guda jira islamarkaasina baafinaya Habboon uu la kulmi doono arrin la yaab leh. Waxaa la sheegayaa amaba ay xogtu nagu soo gaaraysaa in maalin maalmaha ka mid a Jamaal lagu casumi doono guriga saaxiibkiisa Zubayr. Haddaba halkaasi waxaa ka dhici doona arrin la yaab leh, waxaana halkaasi lagu dili doonaa, kuna dhiman doona, kuna allaysan doona halkaasi Jamaal. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay booska Jamaal islamarkaasina aktarnimada Jamaal waxaa qaadan doonaa Zubayr, waxaana uu guursan doonaa, sida aynu ku aragnaba trailerka filimka, Habboon. Haddaba saaxiib, ma jeclaan lahayd in Habboon amaba Jamaal uu ka baxo booska, islamarkaasina uu Zubayr soo galo booskaasi? Fadlan fikirkaaga kusoo dhiibo qaybta hoose ee commentiga. Waxa uu filimku sii gelayaa qayb xasaasiya, waxayna u muuqataa in dad fara badan oo filimku ku tiirsan ay ka bixi doonaan. Dad fara badan ayaa durbadiiba soo jeedinaya islamarkaasina soo gudbinaya cabashooyinka ay ka qabaan in filimka uu Jamaal ka fadhiisto. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin Jamaal uu yahay filimka udub dhexaad. Si kastaba ha noqotee, lama saadaalin karo ilaa iminka halka uu filimku abaari doono iyo weliba waxyaabaha la yaab kale oo la soo bixi doono maalmaha soo socda. Halkan ayaad kala socon doontaan wixii kusoo kordha filimka. Saaxiibayaal, ha ilaawin inaad subscribe saartaan, sidoo kaleetana aad muuqaalka sii share garaysaan, hana ilaawina inaad fikirkiina kasoo dhiibataan. Guud ahaantiinba waad mahadsantihiin sida aad halka ugu xiran tihiin daawashada muuqaalkana, waa ku mahadsantihiin.